Bismillah. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq Daahir Cawaale. Waxaan ahay hormuudka Kuliyadda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa. Kuliyadda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa waxa ay ka kooban tahay laba department: departmentiga agricultureka ah iyo departmentiga veterinary medicineka ah. Labada departmentba waxa ay yihiin natural science. Qaybta agricultureka waxaa lagu bartaa nidaamka beerashada casriga ah ee hadda adduunka laga isticmaalo. Waxaa muhiima qofku mar kasta oo uu baranayo wax ku saabsan beeraha inuu u fahansanaado inuu qayb ka yahay xalinta dhibaatada cunto la'aanta. Wuxuu noqonayaa qof takhasus gaara u leh nidaamka soo saarista cuntada ee bedka qabta. Waxa uuna ka yahay xal insecurityga waddanka ka jirta. Qofku markaa waxa uu ku takhasusi doonaa maadooyin badan oo ka caawinaya nidaamkii sida saxda ah wax ugu beeran lahaa ee casriga ah. Isku filaashuu gaari karaa qofkaasi haddii uu culumtaasi si fiican ugu qaato. Wuxuu noqon doonaa qof iskii u madax bannaan, waxna soo saara, bulshadana anfacaya, lafihiisana anfacaya oo garanaya waxa uu cunayo. Maanta adduunka seed ayay ka taagan tahay dagaalka ugu badani, cuntada ayaa la iskala dagaalamaya, waana qof ku baraarugi doona heerka ay taagan tahay nidaamka cunto sugista ee adduunku. Departmentiga veterinary medicinku waxa uu isagu khuseeyaa barashada xanaanaynta iyo ka hortagga iyo daaweynta noolayaasha badda ku jira, kuwa beriga jooga iyo kuwa kale ee dabjoogta ahba, kuwa duurka iyo kuwa dabjoogta ahba. Wuxuu ahaanayaa dhakhtar u dhigma versionkiisa kale ee ah human medicineka, dhakhtarka bini aadamka dhakhtar u dhigma ayuu noqonayaa. Culum wuxuu qaadanayaa aad u culus oo ka caawin doonta nidaamka dawoqorista, baarista, fahanka iyo ka hortagga xanuunada dhacaya xayawaan dhammaantii oo ay xooluhiinu ka mid yihiin. Wuxuu barani doonaa dawooyinka kala duwan, cid u sheegaysa dawo ma jirto. Wuxuu baran doonaa xanuunada ka gudba xayawaanka ama xoolaha ee u gudba bini aadamka, saamaynta ay labada dhinacba isku leeyihiin ayuu fahmi doonaa. Qofkaasi wuxuu noqon doonaa qof dhakhtar ah, isla markaasina fahansan xataa bini aadamka xanuunada dhaca 75% in ka badan. Marka aan u imaado mustaqbalka qofkaasi bartay arrimahaasi, waxa uu noqon doonaa qaybta agricultureka markaynu nidhaahno, wuxuu noqon doonaa qof la shaqayn karaa international organizationska iyo local institutionska ama governmental institutionska dhammaantoodba, xafiisyada dawliga ah iyo kuwa kale iyagoo ah kuwa hay'aduhu ay leeyihiin caalamiga ah iyo hay'adaha maxalliga ahba. Wuxuu noqon karaa qofkaasi qof ka shaqaynaya warshadaha wax soo saarka, ta caanaha, ta hilibka, ta kalluunka, ta beedka, malabka. Waxaa qaybtaasi u qaabilsan veterinary medicineka oo aad iyo aad u barani doona nidaamka wax soo saarka ee oonta xoolaha. Waa qof iskiis kugu filaan kara hadduu xagga businesska u dhaqaaqo, agri business buu samaysan karaa, beer ay caana ka soo go'aan, sida beeraha hadda caanka ka noqonaya agagaarka magaaladan aynu joogno ee Hargeysaad, oo caanaha iyo beedka iyo kalluunkaba ku dadaalaya sidii ay usoo saari lahayn. Waa qayb ka mid ah food security-ga weyn. Qofkaasi wuxuu dhan kale kala shaqayn karaa professionally dadka public healthiga bartay iyo dhakhaatiirta kale ee human medicine-ka ahba, si uu u xakameeyo, u baadho, cilmi baadhisna uga sameeyo, islamarkaana ka hortagga nidaamkiisii uu soo dejiyo xanuunada u kala gudbaya xayawaanka iyo bini aadamka. Markaan u imaado qaybta agricultureka, qofku waxa uu samaysan karaa beer uu wax ka soo saaro khudaartii iyo dalagyadii kala duwanaa, midhihii kala duwanaa, kuwaasoo adduunka maanta waxa ugu weyn ee lagu dagaalamayaba ahba. Qofku wuxuu noqon karaa qof professional isku filan, iskii u soo saara wixii uu cuni lahaa, qoyskiisa ku quudin lahaa, wax caafimaad qabo ku kalsoon yahay, waxaanan la soo waaridin ah oon dibadda laga keenin, waxaan lagu kalsoonayn oo aanan mataqaanaa marnaba aanan la soo marinin quality control. Waa uu ka hortegayaa, wuxuuna cunayaa wuxuu isagu la soo baxay oo wuxuu ku buufiyey iyo wuxuu ku sameeyey iyo nidaamkii u soo baxeen oo dhan ba uu og yahay. Ugu dambayn, ku soo dhowaada Kuliyadda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa.